Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa hal daqiiqo gudihiisa inaad ku dhisatid qasri ku yaala jannada, guri ku yaala jannada, gurigaasoo uu ku diyaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, boqorada boqorkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maanta haddaan dhihi lahaa guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan oo madaxweynada uu ku diyaariyey ayaan kuu hayaa, hal daqiiqo gudihiisa hadda arrimahan aad samaysid, wallaahi waa farxi lahayd. Yani cajiib waa sax. Guri dhan hal daqiiqo gudihiis ma lagu helaa? Haa, fudeed waa sax. Ka waran guri jannada ku yaala oo yacni weligii il arag, qalbi ku dhicin, dhegna maqlin? Cajiib soo ma ahan? Hal mid oo keliya weeya inaad samaysid. Nebi sal salam ayaa ku bishaareynaya, wuxuu ku leeyahay waxay tahay qofkii aqriya 10 mar suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad 10 mar, yacni qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, 10 mar qofkii aqriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada uu ugu dhisayaa waxay tahay qasri, guri aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan. Haddaba maxaad sugaysaa? Hadda bilaab hal daqiiqo gudihiisa, insha Allahu tacaala. Siinas gaarsiiya asxaabtaas si ayagana guryo ay ugu dhistaan jannada.